Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa looga hadlayay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saameysay ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qayb galay culimada magaalada Baydhabo iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in abaar ba'an ay ka taagan yihiin deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa ku amray guddiga gurmadka abaaraha in ay gurmad degdega gaarsiiyaan dadka abaartu ay saameysay ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana markii uu kulanka soo cidlaaday warbaahinta la hadlay Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari oo ka mid ah culimada ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay isla meeldhigeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ganacsatada culimada, isagoona sheegay in ay guul ugu soo dhammaatay kulankii ay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Geeka oo ah maalin sabte ah, bilana roogta 12 oo kale roogta, may habooqanay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, mayna la kulagnay hana qaabilay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Dad ka kulamina may haynay guddi ganacsi eh iyo culamo isla jaraan, mayna ka dareernay dhibaatada dalkaha ka darasti ama dhibaatada oo hadda eed iyo lamba inay ka qarsanayna yaa ka gurmani. Markii hore un asi xaggaagna in un ha gurmino, dareensiino bulshaweynta, hadda dowladdiina saas oo kale inay la dareenta yaha booqni. Runtii madaxweynaha sifaylahanin dhawaayi, eedna arrintanin la qaadadi. Ununa ma eray guddi horaada jari, guddigii dhogna isaga hasiinka hiraana dadkii si alla si lanka gargaaro karo halanka gargaaro, si alla si lanka gurmudo karo halan gurmudoy. Marka una arrintaas ka amba qaadana maylana Soomaali meel baroogta geek, khaasa dadkii kahakijeedii mandiqadan Koonfur Galbeed araw ma inka baaqana dal iyo dibad meel baroogaan in geeka gargaar aad iyo aad an ballaaran la fadiyo. Dadkii biyo walan baahanya, oonga la dhammaado hayaan, baahada la dhammaado hayaan, daawada iyo aan baahanyiin, karka aan baahanyiin, nooc kasta dhibaato ah iyo dadkii saameyntii xoolagii ha ka dhammaadeen, beerogii inta badan abaarsadeen. Marka xoolagii naftiyo wali roog wal aamayaan malle, eedaa dhibaato weyn an jarta. Dadkii ha barakaceen, lamba meeli nolol ka weydii karo hambahi mayla fadee. Marka gurmud deg deg ah, dhiig joojin ah oo mudaan Soomaaliya ama Koonfur Galbeed meel alla meel roogaan dal iyo dibad in laha gurmudo oo arrintaasi ka faa'iidaysado, unoo Ilaahay aan ka towbasheenana wali dhibaato eh una jeysani, Ilaahayna naxariistiis una ka rajayaana. Qaala sal ly slam: "Hal tunsaruuna wa turzaquuna ilaa biducafaa'ikum." Hal walsin gargaare oo walsin arzaaga ilaa dadka ducafada ah wali isan ka gargaartaa maahayn. In tansurullaha yansurkum. Marka may fadaana in dadkaas una gurmuna, gargaarna baahada meel almeeli jart oo Soomaaliya dhexdiya ah, in gurmudkaasi gargaarkaas deersan una diyaara le'ana.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.